Jaamacadaha ayaan saaka ku soo kalahay, gacanteedaan ula tagay. Haddaba waa iska daayey inaan dulaalin wax u dirsado, annaaba salaad subax ku dul tukanaya. Saaka 10-kii saac laba ragcoo sunna ah inta u soo tukaday ayaan ayagoo iska hurdaaya dhinac uga soo bilaabay cagaftaydii bareega la'een. Ar maxaa saaka cabaad ka dhacay? Ka wareega iyo idin jiirine, indho iyo dhaga aan lacag iyo nusboos ahay ma lihi. Xilkaana isagiiba iska sii dhammaanaya ayay rabaan inaan wax la'aan tago. Horta dadkaan maxoolaa?
Islaan iyo hal cunug ayaa hawada ka baxay intaan saaka ka boor kicinayay xaafada jaamacadda, laakiin 1000 boosaan ka dhalaaliyay. Wixii hawada ka badayaaba ha ka baxeene.
Maamadaas aa u jeeddaan iyo dad badan oo shacab ah ayaa shaarbaha lagu qaatay saaka, hawada ayaana laga saaray. Fadlan saaxiib, nagala qayb qaado inaan kor u sheegno dulmiga dalkeenna ka socda oo muqalkan sii share garee.
Saaxiibayaal, page-kan intaan bulshada ugu hadlayno, dad baa iyaguna dacwo la daba jooga oo isbaaradoodii aan fashilinay. Fadlan page-ka sii share gareeya oo kor u qaada. Qof kasta oo u baahan sida loo sameeyo muuqaaladan hadda Caato, kala xiriir linkiga hoos yaalla ama WhatsAppka kor u saaran page-ka oo kaale dhinaciiba ka buufiya tuugadan dhalinyaro. Allah follow gareeya Caato. Laba nin waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed. Wuxuu la dhashay kan la dulmiyey, wuuna u doodayaa. Fadlan kaale la saaxiib Caato oo soo raac page-kan.